Mid baa midka kaleeto waxa weeye dabada laad kaga dhiftay. Ninkii marka dabada laadka laga dhiftay, inan yaroo wuxuu ahaa ansaari ahaa, wuxuu yidhi: "Yaa lal ansaar, aawaree tolkii ansaar aawaye?" Kii kale wuxuu: "Yaa lalmuhaajiriin, tolkaygii muhaajiriintu aawaye?" Waa laba magac oo magacyadii kitaabka iyo sunnaduba ay sugeen ah, laakiin maxay u adeegsadeen? Qaab xun baa loo adeegsaday. Nebigu arrintaa markuu maqlay wuxuu yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati tadcuuna wa ana bayna adhurikum?" War ma waxaad iskugu habarwacanaysaan habarwacadkii jaahiliyadii iyo kufrigii miyaad iskugu habarwacanaysaan? Dacuuha fa inaha muntina, ka fogaada, qurun weeye. Qurunka ay leedahay maaragtay qabiilku uu leeyahay indheheenaanu ku aragnaa. Ilaahay aan uga baqno ummaddeenna, aan ummadda isku soo dhowayna. Mas-uuliyaddaasuna waxay saaran tahay salaadiinta intaan dowlad la gaarin, salaadiinta, ugaasiyada, boqorrada, dadka guddoomiyaasha ah oo qabaa'ishu ay doorteen. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.